Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Waa aniga Saciida, channelka daawanaysiin waa Saciid Beauty and Cleaning Channel. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Maanta guriga iska clean gareynayay. Waxaa waaye hawl badanaa qabanaya maanta, waa dhar dhaqis, musqulo dhaqow, dhar laalaabo waa ku jiraa meeshan. Waxaa waaye laundryga kor iyo hoosba waa ii buuxaa, saa ujeediinba. Marka asxaabta qaaliga, waxaa soo galaayo Ramadaan, maasha Allah. Sidoo kale summerkii xilli hore u imaanaya. Marka waxaan isku diyaarinaa insha Allah dharka inaan iska kala khafiifiyo oo dharka iska kala donation garaayo. Meeshan waxaa wiilkayga quraan ku jiray iyo agteeda joogay. Marka walaalaha qaaliga, dacsadihii waxaan iska dhaqay musqulaha, saa ujeediinbo. Ilaa amarkiis ani colorka greyga ah, coloro badan oo grey ah waxaa isticmaalaa oo musqulaha ah, saa ujeediinbo. Laba laba waaye marka iyo redkaas. Marka waan wada dhaqday, meeshaanaan ku wartay, qalajisada ma iska geliyo, meeshaanaan ku qalalsadaa. Marka asxaabey, soo dhadhawaada, kaalay guriga isla clean gareyne. Channelka subscribe-ta, like, share-ta ii saara. Waa mahadsantihiin intii hore iila joogtay. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka asxaabta qaaliga, waxaan kaloo idin tusi doonaa insha Allah qaabkan musqusha haddii wax kaa qabsadaan oo kaleeto ama sida aa u caddayn kartid. Marka maanta musqusha, maasha Allah, rabaa inaan ka bedelo dharkeeda, kadibna aan waxyaabo lagu dhaqaayo aan idin tuso. Hadda waxaa waaye waxaan iska dhaqanayaa dacsadihii. Markii hore fiidiyowga ma ku qabanin, marka hadda gadaala kaga qabtay. Babyga yaraa ila shaqeeyo. Babyga yarka asaga waxaa waaye meel kasta, maasha Allah, wuu ila taagan yahay, hawshuu geestiisa ka hayaa. Marka asxaabey, soo dhadhawaada. Waxaa waaye dharka oo kaleeto ani waxaan sameeyaa markuu soo galaayo winterka na waan bedelaa, waan iska donation gareeyaa. Markii uu soo galaayo summerkana saas oo kalea sameeyaa. Meeshaan waxaa waaye waa qaybteena laundryga. Anaga laundryga musqul ayuu noogu dhex yaalaa. Haantaas waa haanta kulul oo biyaha. Marka labadeena laundry saan isku dhex kor saaran yihiin. Marka meeshaana rabaa intaa xaaqo inaan kusoo celiyo saabuuntii iyo alaabtii. Marka bahashaana, asxaabey, aniga aan ku gurtaa caagadaha haraatiya kusii kaxeeyey. Marka maasha Allah, haddana musqushaa rabaa inaan iska dhaqo. Musqushaa rabaa daawo intaa la dhigo, kadib inaan ka bedelo dharka ama bahasha oo lagu qabaysto dhar sooma ahan, maxaa la dhahaayo, tan oo markii showerka la qaadanayo biyaha celinayso. Marka cabaaraan la dhigay ahayd daawada. Daawada aniga noocyo badan aan isticmaalaa, noocaan oo kale waa isticmaalaa, nooc kale waa isticmaalaa. Marka haba mid aan isticmaalaa, maasha Allah. Wasaq badan musqusha ma ahayn, gacanta la iska sii marinayaa, laakiin kan lagu qabaystaa rabaa xoog maanta inaa u dhaqo. Saa ujeediin, waxaan bedelayaa, asxaabey, kan oo qabayska. Marka suu kusoo baxana waa ila arki doontiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaad tuuro mid korkaa ii saaran oo kan shaambooyinka la saarsaarta ah, halkaa saaran hadda kaamarada qabanayso. Marka kanaa ku bedeli rabaa, waayo kaas waxaa ku nacay caagu ahaa, weynaana usoo raacay, shaambooyin badan uu ii qaadayay, laakiin caag waaye, biyaha ku istaagayo. Marka maasha Allah, kii caaga ahaa waxaa waaye waa la tuuray. Kabacdi kan oo birta ahaan rabaa inaan, maasha Allah, shaambooyinka ilmaha, shaambooyinka ani ku qabaysanayo inaan ma arkino aan ku safto. Maasha Allah, bahasha waxaa ku jecelahay alaabta dhan meeshaasa ku organize garaysanaysaa, kadibna saabuuntana qaybta hoose waaye. Marka walaalaha qaaliga, maasha Allah, saa ujeediinba, maanta musqushaa ka shaqeynaya, shaambooyinkayga rabaa meesha inaan ku safto. Kabacdina waxaan rabaa daawo intaa qaso inaan musqusha qaybta baafka aan ku dhaqo. Musqusha baafka marna si tartiib tartiibaa isaga dhaqaa, marna waxaa sameeyaa xoog deep cleaning aan u sameeyaa. Marka maanta oo kaleeto, maasha Allah, deep cleaning aan rabaa inaan u sameeyo. Saa ujeediinba, maradii waa soo furay, waa soo tuuray, tanaa ku bedeshay, maasha Allah, oo color grey ah ku jiro. Marka dacsadihii aan dhaqaayay mid kamid a ayaa u eg, markaa soo dhigi rabaa insha Allah. Kaal iska aray kusoo baxaysaa. Asxaabay, soo dhawaada. Marka waxaa rabaa inaan baafka lagu qabaysto maanta, maasha Allah, inaan dhaqaa rabaa, xoog u dhaqo, dhaqid caadi ma aha, deep clean u sameynaa. Marka halkan biyo kululaa ku shubtay, kadibna waxaa rabaa inaan ku daro baking soda iyo waxaa ku dari rabaa iyo shaambada oo lagu dhaqdo weelka. Marka saa ujeediinbo, baking sodaha biyaha kululaa ku shubi rabaa, kabacdina waxaan ku dari rabaa saabuunta. Maasha Allah, baking sodahan Ama bahalka kan saan u cad, maasha Allah, musqusha haddaa ku dhaqdid wuxuu kaaga soo saarayaa dhalo qurux, dhalaalkeedaa baxaayo. Maasha Allah, aad wax u caddeeyaa, aad wax u nadiifiyaa. Maasha Allah, xagga nadaafadda aad ugu fiican yahay. Kiimikana ma ahan, waayo kiimikada markaa wax ku dhaqaysid waxaa u baahan tahay gloves xiro, sanka xiro, wax badanaa u baahan tahay. Ma fiicno oksijiinkaaga inaan ku neefsatid, ma fiicno. Marka waxyaabaha dabiiciga sida qalka oo kaleeto, sida baking soodhahoo kalea la isticmaalaa. Bleachta aniga waa isticmaalaa, oo macnaha bleachta waxaa isticmaalaa midda oo all purpose ku qoran tahay oo la isku soo daray, laakiin ma isticmaali aniga bleach sideeda ah. Marka saa ujeediinba musqusha ayaan sidaas maarkino baafka saasa ugu wada shubayaa. Kadib cabaaraan la dhigi doonaa, xoogaa kaleeto oo baking soodhihiina koraa uga sii dari rabaa. Kadib waa ka tegi doonaa, daqiiqado kadib waa usoo noqon doonaa. Waxaa u qaadan doonaa bahalka musqusha dhex yaala, waa ku xoqayaa, waa ku xoqayaa. Maasha Allah, wasaqda dhan waa kasoo fuqaysaa, waxalaala wixii ku dhagay saliid, wixii aa ku qabaysatay. Maasha Allah, hadda cabaaraan sugay, asxaabey. Kadibna waxaa waaye saanaan sameynayaa. Markaan bahalka kusoo xoqay, biyahaasa ku shushubaya, wasaqdaa kasoo dejinaya. Maasha Allah, dhala ayay noqotay. Waxaa waaye musqusha lightka geesta kaluu ku yaalaa, marka si fiican ma u arki kartiin, laakiin kaal iska arag. Marka walaalaha qaaliga, hadda qaybtii waxaan usoo noqday sinkiga weji dhaqa. Qaybtaana maasha Allah, bahalkan yaroo caagida aan dhaqaayo waxaan saarsaartaa wax yaryaroo markaas looga baahan yahay meesha sinkiga. Marka waa iska biyo raacinayaa. Kadibna isla meeshaan baking soodhihii iyo waxaa ku dhaqi doonaa iyo saabuuntii. Maasha Allah, baking soodhaha aniga aada uga helaa, kaale iska arag. Marka wixii meelaha yaalyaalaan rabaa korka intaa inaan ka dhaqdhaqo intaanan bilaabinin deep cleaningka. Marka walaalahayga qaaliga, maasha Allah, soo dhadhawaada channelka, subscribe-ta, like, share-ta ii saara, waa mahadsantihiin. Marka hadda maasha Allah waa dhaqay weelkii intii meelaha saarsaarnayd. Kadib waxaan tusayaa haddana sinkiga qaabka u clean garaynayo. Sinkiga waxaan sameeyey marka hore waa wada qooyey, wuuba qoyanaaba, waxbaa ku dhaqanayay. Kadib meesha gacmaha lagu dhaqdo, meesha geesaha ah, waxa dhan baking soodhahana ku shushubayaa. Kabacdi bahashaasaan kor u lift garaynayaa because ma rabi inuu iga gudbaan. Maasha Allah, isla meeshaas biyaha ka gudbaan waa ku shubay, waa ku xiraay. Kabacdi waxaa sameynayaa oomadaana dusha uga shubayaa. Intaan haddaa ku dhaqdid musqushaada, cadaanteeda quruxdeeda waa yaabaysaa, wasaqda dhan mufay ka dhehaysaa. Marka saana ugu warwareejinayaa. Kabacdina asxaabey waa ka tegi doonaa. Kaale iska arag, iska raali noqda haddaa qaylihiisa waxaan maqashaan. Waxaa waaye maantay hawada aaday u fiican tahay, marka dariishadaheena furan, qaylada banaanka dhanaa baxeyso. Marka walaalaha qaaliga, cabaar kadib, daqiiqada kadib waa usoo noqday, shukumaanaa soo qaatay, saan ayaan u hoolayaa. Maasha Allah, meeshaas dhegta la qabsanaayo, kaale iska arag, meel kasta saasaa mululuf uga siinaysaa. Marka ha kuu xirnaato, biyo xoogana ha furin ilaa ma arkino wasaqda aasaa uga soo dejinaysid. Inaba caadi ma ahan. Ani marka hadda wax kiimikaa ma dareemayay, gacmahaygoo kale saara baa u dhaqaayaa, sankayga waa ii furan yahay, haddana wasaqdiina waa iska clean garaynayaa. Maasha Allah, waayo wax kiimika ama isticmaalayay. Ilmahoo kale hadday xataa iga agdhow yihiin, waxba ma arkino dhiba ma ku sameynayso, waayo waxyaabaha kiimikada ah sanbabadaada wax yeelayaan. Marka waxyaabahan dabiiciga markaa isticmaashid, kaale iska arag, inaba caadi ma ahan. Haddana musqushaada dhalay ku noqonaysaa. Marka walaalaha qaaliga, maanta nadaafada anaan sameysanayay, Ramadaankiina waa isku diyaarinaynaa insha Allah, Ilaah nabada nagu gaarsiiyo. Decorationka Ramadaankana insha Allah waa in la qaybsan doonaa marka ii imaado. Marka hadda waxaa waaye guriga waa lasii kala habeynayaa, wixii dhar la tuuraya la tuurayaa, wixii kale maasha Allah waa la kala hagaajinayaa. Marka maasha Allah, dacsadihii gareyga ahaa oo aan dhaqayaa kusoo fidsaday, caradii muf iyo mafaa ka siiyey, wakaasaa bahalkaasaa iigu xiran. Kaale iska harag hee asxaabey. Maasha Allah, maanta carada waa kasoo shaqeeyey. Marka walaalahayga qaaliga, intaas aan la qaybsanayay, waa mahadsantihiin. Channelka like, subscribe, share ii saara. Intaan ku kulmi doono mar kale, salaamu calaykum.